Xilligii isbeddelku dhacay magaaladantada inay loogu yimid bisado iyo aygun in loogu yimid wax dada uusan ku noolayn marka la eego dhibaatadii dhacday iyo qaxii bulshada ku dhacay.
Saale madaxweyne, wax badan baa qabatay. Haddii ninkii dhawaaqaba ha u jawaabine, hore soco, hore soco ayaa ku leeyahay.
Walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim, amaa bacd. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka xafiiska biyaha Injineer Ugaas Axmed Ugaas Miraad Layli, dhammaan laamaha dowladda mas-uuliyiinta ka socda, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka iyo dhalinyarada iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo faraha lagaga gubtay ayaa ka dhacaya duleedka caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada. Magaalada Bahardaar ayay dadku afar jaha uga kala qaxeen, iyadoo jidadka waaweyn ee magaalada uga baxa bari, koonfur iyo dhammaan waqooyi ay dadku u kala cararayaan. Nin walbaba naftaha orod kugu nin walbaba uu leeyahay cagahaaga kaga baxso ama naftaadu orod bay kugu aamintaa. Ciidamada faanada ayaa jahooyin badan ka soo galay magaaladaasi, iyadoo fadhiisinkii difaaca gebi ahaanba ay ciidamada faanadu ay cagta mariyeen. Sidoo kale garoonka magaaladaasi ayaa laga maqlay qaraxyo waaweyn oo isdaba joog ah oo ay fulinayeen iyo hoobiyaal ee ku dhacaya halkaasi. Ciidanka dowladda oo gurmad dalbanaya ayuuna weli soo gaadhin wax gurmad aha oo ga yimid dhanka kale. Sidoo kale dhanka deegaanka Tigray waxaa ka bilaabmay dhadhaaqyada ciidanka ee ciidanka Tigraygu ay ku doonayaan inay gudaha kusoo galaan dhanka deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta. Xogaga Tigray oo kulamo xasaasi ah yeelanayay saacadihii lasoo dhaafay ayay xogtu sheegaysaa in la qorsheeyey inay ciidamada Tigraygu ay xadadka ka tallaabaan kana hortagaan duulaan kasta oo ka hor yimaada. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa inay gobolka Tigray gacanta ku dhigto, xogaga TPLF-na ay gebi ahaanba gobolkaasi ka saarto. Getachew Reda iyo saraakiil gobolka Tigray ka soo jeeda ayaana ku qaatay gebi ahaanba inay dagaalkan ayagu ay hogaamiyaan. Sida la sheegayo xogta ka imanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa inay nimankaasi ay doonayaan teerafkan in ayagu dagaalka hogaamiyaan, dhanka dowladdan ay u matalaan gobolka Tigray. Dhanka Canfarta, shacabka Canfarta ayaa si weyn uga cabanaya ciidanka tirabeelka ee gobolkooda lasoo geliyey oo ah ciidanka militariga dalka Itoobiya. Wadooyinka gobolka Canfarta dhammaan waxaa qulqulaya hubka culus ee militariga Itoobiya oo ku wajahan jihooyinka Eritrea iyo Tigray. Warbaahinta halkaasi kasoo warramaysa ayaa sheegaysa inayn xaaladdu ayna sahlanayn. Dhalinyarada aadka u daayara gobolkaasi ayaana ciidamadu qabanayaan. Haddii lagu arko adigoo dhalinyaro ah oo dhul hawdaa iska socda, ciidamadu way ku qabanayaan si aada xogta ciidanka u gudbinin, wayna ku haynayaan. Xaalka ayaana aada u adaga, xiisad colaadeed oo dagaal ayaana halkaasi si weyn ee looga dareemaya. Dhanka DDS, maalimada beri ah waxaa la filayaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu cafis u fidiyo maxaabiistii abid ugu tirada badnayd oo ku xidhan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa horey u ballanqaaday maalinta ciidda inay samayn doonaan cafis loo samaynayo boqolaal nasiib u yeelan doonta inay cafiska madaxweynaha ku soo baxaan. Xogta ayaa sheegaysa inay qayb ka noqon doonaan Cabdi Baaruud, Aar Bannaan Degay, Cabdiqaadir Ilka Case iyo Weriye Owga oo si sharci darro ah dhowaan ay ku xidheen hay-adaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa xiisaddu ay weli taagan tahay. Mucaaradka ayaa sheegay bacda Ciidul Adxa inay samayn doonaan ololo ka dhan ah madaxweynaha, meel walbana ay shirar iyo abaabul iyo dibadbaxyo ay ka bilaabi doonaan.
Ka dhan aha Mustafa Maxamed Cumar. Reer Dacawaaley way soo hadleen. Waa deegaanadii Dacawaaley ee gobolka Faafan ee dhowaan dagaalada khadhaadh ee ka dhaceen. Odayaasha deegaankaasi ayaa sheegay inayna weli dowladda deegaanka xuquuq ka haynin iyo inay ka garowdo wixii meeshaasi ka dhacay, hase yeeshee dowladdu ay weli kusii diganaysa shacabkaasi. Odayaasha ayaa sheegay inayna marnana aqbali doonin hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, uu ku sheegay inay halkaasi ka dagaalameen da'yar lasoo khalday iyo ciidamo kasoo tallaabay dhanka Somaliland oo dhammaantood si sharci darro ah oo la dagaalamay ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska. Xaalka Dacawaaley ayaana u muuqda inuu gacan bir ah ku dambayn doono, ciidanka deegaankuna ay gacan bir ah ku qaban doonaan gebi ahaanba amniga deegaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada ayaa habeenkii labaad laga maqlayaa qaraxyo waaweyn iyo dagaalo iska horimaadyo oo aada u ballaadhan oo ay sameynayaan ciidamada Faanada oo weerara jahooyin badana magaaladaasi kusoo qaaday iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ku sugan magaaladaasi. Dagaalka ayaa u muuqda mid aada u culus kuna faafay deegaanada ku hareereysan magaalada Gondar oo ahaa magaalo taariikhi ah. Waayadii ugu dambeysana ay ciidanka militariga Itoobiya ay si weyn ugu xiniyo dirirayeen si ayna Gondar ayna gacanta ugu galin xogaga Faanada. Faanada oo si weyn isu soo diyaariyey ayaa jahooyin badan oo dhanka eraboodka iyo bartamaha magaaladaba hal mar ka furay rasaasta aadka u soconaysa oo dhammaantood ay ciidanka dowladduna ay jawaab ka bixinayeen. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa dhowr meelood ku tuuray gantaallo waaweyn oo xoogagani ay kasoo ridayeen madaafiicda culus. Xaalka gobolka Axmaarada ayaa khiyaaray marbaa marka ka dambeeya kasii daraya, iyadoo hadda hardanku uu kusoo urursaday labada magaalo ee ugu waaweyn gobolkaasi, waa sida Baxardaar iyo Gondar. Labadan magaalo ayaana wajahaya hardankii ugu cuslaa oo ku doonaysa Faanadu inay goboladaasi si toosa ula wareegto. Dhowaan ayay ahayd markuu booqday halkaasi ninka lagu magacaabo Turuna oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya kana soo jeeda qowmiyadda Axmaarada, uuna ku sheegay inay halkaasi ka bilaabi doonaan olole ka dhanaha Faanada, xididadana loogu siibayo. Sidoo kale siyaasadda guud ee dalka Itoobiya ayaa iska cakiran. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wajahaya culays weyn oo uga imanaya gudaha iyo dalka dibaddiisaba. Dowladaha Maraykanka iyo guud ahaan dalalka reer Yurub ayaana si weyn uga walaacsan tallaabada waabii qaadaya mar kale colaada uu dalka dib ugu gelinayo waa dhanka waqooyiga. Ciidamada Tigray ayaana bilaabay dhadhaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay gudaha ugu soo galaan gobolka Amxaarada. Waxaa la arkayay ciidanka Tigray oo kasoo amabaxaya magaalooyinka fogfog sida magaalada caasimadda u ahaa deegaanka Tigray, waa magaalada Maqale, lana arkaya xamuul aada u culus oo hubsida iyo gaadiidka uraalka loo yaqaano oy saaran yihiin ciidamada Tigraygu, si weyn ugu soo amabaxaya dhanka deegaanada Canfarta iyo Amxaarada oo ah goobaha sida weyn layskugu hayo, lana filayo inay si weyn ugu dagaalami doonaan ciidamada militariga Itoobiya iyo xogaga Tigray. Shacabka deegaanka Canfarta ayaa qayladhaan weyn ka muujiyey waxa ka dhacaya gobolkooda iyo hubka iyo ciidanka tirabeelka ee lagu soo ururinayo. Canfarta ayaa labada xad, waa xadka Eritrea iyo xadka Tigrayba, ka wajihi doonta dagaal aada u khadhaadh oo lala geli doono dalka Eritrea iyo ciidanka Tigray. Canfar ayaa u badan inay ku dhici doonto gacan aada u adag oo gebi ahaanba aha inuu halkaasi hardam weyn oo ka dhaca uu saameyn weyn ku yeelan doono. Shacabka Canfarta ayaana bilaabay inay iskaga guuraan xadka ay labadaasi dhinac ay la wadaagaan. Dhanka deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa la filayaa maalinimada berria oo maalinka kowda Ciidul Adxa inuu cafis u fidin doono maxaabiis aada u tiro badan. Maxaabiistan cafiska loo fidin doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Sheekh Aar Banaan Degay, Cabdi Baaruud Samafale. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Cabdiqaadir Ilkacase, wasiir ku-xigeenka hore ciyaaraha, iyo wariya Owga oo GTN iska lahaa Waayadii ugu dambeysayba si sharci darraha ugu xidhnaa xabsiga Alaamudiin. Xaalka deegaanka Soomaalida ayaana u muuqdaa mid marba marka ka dambaysa gacanaada kusii dhacaya. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.